Wasiirkii geean habsagan ku bahay baafi ogaadaya. Aniga dhegase doka tiidiis weli kaba eri lanku qaadi, shahaadadiisa weli kaba eri lanku qaadi mile tii hore oo musharaxnimadan may tii weli kaba eri baka tiidiisa weli wadade hal ogaado eri weli tii kuma qaadi tii laga kala fadaa.
Taasay ogda bal taariikh gali way.
Ay.
Meeloon hanjifadiyo ogaa.
Hadda musharax.
Maanta farxaddayda lama koobi karo. Waxaan sheega ma garanaayo. Waa dhowahay dhulkayga, tolkayga, dadkaygaan u imaaday. Aadaan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryeennaa oo rabbigeennaan ka baryeennaa, Ilaahow wax ka khayr badan noogu beddel. Ilaahow wax ka khayr badan noogu beddel. Ilaahow dhib intaan Allah nagu filan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, wax ka khayr badan noogu beddel. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo.
Geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, hadeeray wafdiya hogaamiyaasha xildhibaanada Fawziya Maxamed Sheekh oo kumid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana qayb ku hayti isbeddelka nidaamka isub isla marhaantaas hadda ku jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fawziya oo isla marhaantaasi si weyn ku qayb qaadatay isbeddelka Koonfur Galbeed iyo hata kudhe iyo wabageeka iyo hadeertay beledka Baydhabo, iyagoona isla marhaantaasi garoonka diyaaradda ee Shaatigaduud International Airport ee beledka Baydhabo ha ka dhawaayeen wasiirro, xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed iyo qeybo shirgadisan ee bulshada. Iyagana Fawziya dareensha ku muuqday koo rajo weyn qabta in Koonfur Galbeed dowlad la wada leeyla ku dhisa. Iyagana hadhawaayo kurada warbaahinta la hadlayo bay sheegtay in Ilaahay ku rajeysaa in dowladda Koonfur Galbeed oo la wadaleeyey isla marhaantaasi horumar nabad Koonfur Galbeed aan horseesa in Ilaahay Koonfur Galbeed isi.
Maanta farxaddayda lama koobi karo. Waxaan sheega ma garanaayo. Waa dhowahay dhulkayga, tolkayga, dadkaygaan u imaaday. Aadaan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryeennaa oo rabbigeennaan ka baryeennaa, Ilaahow wax ka khayr badan noogu beddel. Ilaahow wax ka khayr badan noogu beddel. Ilaahow dhib intaan Allah nagu filan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, wax ka khayr badan noogu beddel. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo.
Sidoo kale Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qayb ku ah wafdiga xildhibaan Fawziya sida sheegay in walaalkaana Cabdicasiis ku diidnay qofna ku aqbalo doono sida sheegay, taasna micnaheeda taa in shakiya ku qaban isla marhaantaasi habka isla marhaantaasi hata walan dareeranga.
Eed eedan faraxsanaa Koonfur Galbeed safarkan sida safaro ka horeytiya baaqadi arrimohnan baaqadi ogsantiin isanba, laakiin may lahaa ummata reer Koonfur Galbeed Ilaahay cadaalad sii, Ilaahay cadaalad sii. May lenaa mas'uuliyiinta reer gobol iyoonay heer dowlad federaalba, Koonfur Galbeed mayn baahantaa cadaalad. Koonfur Galbeed cadaalad aan baahanta ooba cadaaladda la waaye lankasto cadaalad dare iska day maylenaa hooba usfan fudu ar unina laatan fuduna lena insha Allah ma dhihi doonta. Ummadda reer Koonfur Galbeed may fadaana cadaalad landhonya, cadaalad ummadda karaysata, amni karaysato fadaana, mana aqbala doona lankasto Koonfur Galbeed hod iyoonay dhibaato un wada Ilaahay noo qabada, laakiin wada jirkaana meesha dhantaalo koro lankasto haddii federaal ay iyo haddii maamul goboleed ay lankasto cadaalad dare iska day maylena fanfudu hoob artudina laa tanfuduna kalena insha Allah. Hadalkaasa in dhahan wili in dhahan sidiisa in teegin wala aan walaalkay ka diidi lahaan ku yeelan male insha Allah.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa maanta magaalada Baydhabo.
Xarunta dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo si diiran u soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan iyo saraakiishii iyo siyaasiyiintii hor kacaysay howlgalka lagu badbaadinayey nidaamka ama hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo muddo ku jiray gacan runtii qaldan oo markii horena la ogyahay sida ay ku timid. Maalin weyn bay u tahay shalay iyo maantaba, waxay u yihiin maalin weyn ama maalmo waaweyn oo taariikhi ah oo taariikhda Koonfur Galbeed qayb weyn ama baal dahab ah ka galay ayay u tahay guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii sida diiran ay u soo dhoweeyeen ciidamadooda. Sidoo kale maanta waxaa nagu soo wajahan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidoo kale waxaa ku soo wajahan magaalada wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wafdi kale asagana uu hogaamin doono ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si ay uga soo jawaabaan jawaabtii dareenkii ay shalay muujiyeen guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba ee ku aadan howlgalkii lagu islaaxinayey ama looga dulqaaday maamulkii dhibaatada iyo dulmiga u geysanayay dadkan. Waad ogtihiin runtii, taariikh ahaan waa la ogyahay, dadka deegaankan waa dad runtii nabadda jecel, dowladnimada jecel, laakiin dulmiga aad u neceb. Qofkii dulmiyeyna cawaaqibkiisa iyo khaatumadiisa meeshay ku dambayn doonto waad aragteen. 7 sano iyo bilo hoggaankii meeshaan dowladdan Koonfur Galbeed hoggaaminayey cawaaqibkiisii ama khaatimadiisii meesha ay ku dhammaateen waad aragteen. Ilaa iyo laga badbaadiyo oo gacantiisa laga maroojiyo inuu dalkan u horseedo dhibaato iyo dagaal, iyadoo ay jiraan xaalado abaareed ay jiraan oo halkii dadka looga gurman lahaa inuu colaad geliyo. Shalay waxay ku dhammaatay in maxay ahayd xalay uu ka dego asagoo iscasilay, asagoo dullaysan oo ku sugan runtii dullan wa mashaqatan ayuu xalay ka degey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka insha Allah madaxdana way noo imaan doonaan, waana tashan doonaa, waana la xasilinayaa guud ahaan waxyaabaha ma ogtahay ka ratibma marka maamul uu meel ka baxo ilaa iyo maamul kale uu ka yimaado. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, waxaan uga mahad celinaynaa runtii mar labaad sida ay dareenkooda u muujiyeen. Iyadoo ay xabaddii socoto ayay soo baxeen. Taa waxay kutusaysaa dadkan inay cabursanaayeen oo runtii la dulmiyey muddo badan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay madaxdooda iyo soo dhoweyn doonaan kana qaybgeli doonaan nidaamka lagu hagaajinayo haddii Eebbe idmo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale dadkii na soo dhoweeyey, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta na soo dhoweeyey, iyaguna waan u mahad celinaynaa, waana isu dambaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan dadka u sheego. Aada u mahadsantihiin.